Wasaaradda Haweenka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kaaladaasa hay-adda SEF iyo tababaro dareero muddo 3 maalmood ee weliba geeka ka furtay gudaha magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Maslax Saala Maxamed iyo faahfaahinta warkaninhay.
Kulun hagabanqaabadi wasaaradda hanraabta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa weliba lanka hadalaayay daafurka ololaga 16 maalmood ee ka hortaga ta'diyada haweenka Soomaaliyeed. Walina kulankaasay lanqawday hana kumadee hanraabta ku nool magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Weliba kulankaasi daafurtay wasiiradda hanraabta iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Nadiife Xaaji Armiye. Waana kulankaasi oo dhanqowdi hana kumadee hanraabta ku nool gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Tababarkan waliba qeybkeeya 16taas maalmood oo lanka ololeeya doona xadgudubka ka dhanka eh jinsiga, gaar ahaan haweenka iyo caruurta. Marka waliba siinkala dardaaramay waan anafaday ini safayla lanka faa'iidaysada tababarkan tuusa dareer. Maalinta koowaad oo lanka hadala doono guud ahaan human right ma mase xaquusa ley jinsiga maeta lasiinka bara doono. Maalinta lamaad saas oo kale child right oo banan qaldanayn, xaquuqda ciyaal, xaquusa leey ma et unuga, haddii haada fadhi waalidkii, haddii haada fadhi bulshada Soomaaliyeed, hoob haada fadhi every person, waliba xaq lee cunuga Soomaaliyeed. Qof walba oo qaangaar ahoo mase reerba leh waliba mas-uulka oo saaran cunugaa Soomaaliyeed, mas-uuliyada ku saaran. For example, hoobuna tusaalaha ka qaadana, madii unuga meel riski ah mise kala laami oo kala gooyahay, maya meelo oo danger nafsadiis halis ee ya galahay cunuga, adi ma dhalin, jidka marahayto soo maha. Qof walba tusaalaha easy example markaan siin qaadan, qof walba cunugaasayti dhibaatadaas mise halistaas usu kusugunyi ma baal mara karo soo maha. Waliba ha ka qaadase cunugeeda dhali oo kale, wali ha ka qaadase tii walaala dhali, kii walaalka dhali ha ku qaadas. So that marka waliba ku tusaase mas-uuliyada noo saaran. Cidna maka erno cunugan maxaa qofkiin qofsiga male maha, walaakin bini-aadamnimada kiinsiyaana cunugaas dangerka mise halistuusa ka dhaca inaada baalmarta maka siyaasa. Marka taas waliba iyo oo faahfaahsan nin faahfaahiyey qofka barnaamijka nimada facilitatorka. Insha Allah waanaan rajaya inaysan walfayla ku faa'iidan waana usanagada koo miro dhale guud ahaan. Marka 16 days activismka mase howlantu milita berdareerasa waa may miro dharshe wala una ku fadaana may ujeedada dhan fulyahay ma eta waay aan uno waqtiga yahay muhiimadee. Waliba siduun ogsogna burburkii kadib Soomaaliya markii laa ku guduba, runtii haweenka Soomaaliyeed ma helaan xaqiyo leyn. Diinteena saliimka hayta haweenka xaqa siin waa la ogyahay, laakiinse way ka dhaqamahaya sidii wayn fulyahay. Meel walba haddiisan fiirada meelo horumarka ku socdo, walbarashadii, caafimaadkii, siyaasadii, haweenka ka yaryiin. Waay may sababay? Marka taas waliba kutusaase xaqiyo lahaya ini lansihayna lagu tumadahay. Then marka muhiimada 16 days waliba waa waxyaabo laska afgaroday bini-aadanka walaayo isla meel dhikadana kulley haddii wal dembe dad ha ku deerooba mahayna waa wax sax ah in lagu dhaqmo. Muhiimadii waliba eeta ina lan ololay bulshada.
Kulankun oo lonqobadi ku dhowaad 25 kumid ee xanraabta ku nool magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, taasoo waana lanku ka hadalay daafurka ololaga 16 maalmood ee kahortaga tacdiyada haweenka Soomaaliyeed. Masla Saala Moxamed, Masla Raage, TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Baydhabo.